Xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ayaa lagu dhawaaqay in uu liiskoodii sharciga ahaa dhacay. Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda Somaliland ayaa ku dhawaaqday in uu dhacay liiskii xisbinimo ee saddexda xisbi Wadani, Uxud iyo Kulmiye. War-saxaafadeed ah ka soo baxay guddiga oo warbaahintu baahisay ayaa lagu sheegay in sharciyadii xisbinimo ee saddexdan xisbi ay maanta ku eg tahay, iminka wixii ka dambeeyana laga rabo in saddexdan xisbi ay raacaan sharciyadaha xiga. Waxaanu halkan si rasmi ah idinkaga wargelinaynaa in muddadii dhaqangalka ee saddexda xisbi ee Kulmiye, Uxud iyo Wadani ay ku eg tahay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 26-ka bisha 12aad sanadka 2022. Sidaa darteed waxaanu idin ogeysiinaynaa in aad fulisaan, ilaalisaan dhammaan waajibaadka ka dhalanaya dhammaadka muddada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Saddexda xisbi ee maanta guddigu ay sheegeen in uu ka dhacay leesinkii sharciga ahaa ee xisbinimo ayaa kusoo baxay doorashadii ururada ee dhacay 28-kii bishii 12aad sanadkii 2012-kii, waxaana u dhammaaday 10kii sano ee uu sharcigu siiyey in ay keligood ahaadaan xisbiyada siyaasadda ee sharciga ah.